Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh. Dadweynaha reer Geelokareed, marti sharafta kale ee degmada Berbera naga soo raacday, haweenka, dhallinyarada, odayaasha iyo mas-uuliyiinta deegaankaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan uga mahadnaqayaa marka ugu horeysa tacabkii hore ee xildhibaannimadayda. Waxaan idinka mahadnaqayaa tacabkii hore ay gashateen ee anigoo da'yar ay igu dhex geyseen golayaasha deegaanada ee dalka. Mar labaadka waxaan idinla xasuusinayaa uun waxaynu gelaynaa tartamo doorashooyin. Tartamada doorashooyinka waxaynu ku gelaynaa, maadaama oo aad tihiin deegaankan Geelookor iyo Laalays, waa labada sanduuq ee keliya ee deegaanka bari u yaalla golayaasha deegaanka ee degmada Berbera. Halkan waxaan u marayaa maanta inaan ka qaato codka ugu badan ee deegaankan yaalla inaan qaato. Halkan reer gaari ma degana. Magaaladan Geelookor reer gaara looma tirin karaayo, lamana odhan karaayo reer gaaraa dega. Dadka afka Soomaaliga ku hadla ee gobolka Saaxil iyo Somalilandba way isugu yimaadeen. Anigoo aan cidna ka xigtaysanayn kana sheeganayn, waxaan doonayaa inaan idin kasbado, inaan noqdo musharax idiin adeega sidaan awalba idinku adeegi jiray. Reer Geelokoreed, waxaan isku dayey anigu inaan itaalkayga wixii aan u odhan karana u idhaahdo, wixii aan soo gaadhsiin karana aan soo gaadhsiiyo. Kan waxaan jeclahay weliba weli maydaan arag musharax idinku idhaa musharaxiin kale soo dhoweeye, musharaxiinta kale soo dhoweeya, ka dhegaysta waxay idiin sidaan, wixii ay hore idiin gashadeenna kula xisaabtama. Xataa mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaankan ee xilalka dowladnimo haya kumay helin karti ay leeyihiin, deegaankan bay ku heleen. Ma doonayo doorashooyinka la gelayo walaalkaa marka uu musharax kala taageero, aduuna musharax kala aad taageerto inaa isku nacdaan. Annagu dan baanu leenahay inaannu han yeelanno oonu xil qabannaanu doonayna. Idinkuna waxaad tihiin hankaa aanu leenahay kuwii suurto gelinayey ee Ilaahay baryada aanu la hoos joogno nagu dhiirigelinayey. Waxaan idinka mahadnaqayaa daqiiqad kasta oo deegaankan aan u baahdo, cadceed kasta, duruuf kasta iyo cimilo kasta inaad noo soo istaagtaan, aniga iyo musharaxiin kaleba. Midhka aan doonayaa waxa weeyaan inaad walaaltinimo isku ilaashataan. Musharaxa aad diidantiina inaad diiddaan, kaaad doonaysaana inaad doontaan, ka aad diidaysaana aydaan shakhsi diidine, masiirkiinniun ayadaan ka dhex arag. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Jimcihii baa la joogaa, salaad baynu joognaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waa jimcihii ugu dambeeyey ee aynu Rabadaan kusii siqayno, Rabadaantaa khayrkeeda Ilaahayna siiyo. Maalin wanaagsanoo jimcaha baynu kulanay, maalmaha aakhiro iyo adduunyaba Ilaahay wanaag inoogu kulmiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in quluubteennu isu saafi ahaato. Dhammaan wixii buka Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Dadkii waa la soconayaa, geeriyo way soo badanayaan. Ilaahay intii naga dhimatay ha u naxariisto. Caafimaad darrooyin iyo cudurro ayaa dunida iyo dowladaha quwadaha la isweydaarsanayaan oo awooday sheeganayaane, Ilaahay waxaynu uga magan gallay inuu balaayooyinka ayna dhaafiyo. Khayr badan baan idiin rajaynaya reer Geelokoreed, waa mahadsantihiin mar walba, abaalkiinana waan ogay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.